Shir ay ka soo qayb galeen Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, taliyaha booliiska iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ay ka soo qayb galeen dhammaan mas'uuliyiinta dhinaca amniga ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkan waxaa lagu lafaguray arrinta amniga caasimadda, waxaana la isla gartay in amniga si guud wax loogu qabto. Shirkan waxaa ka soo muuqday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, kaas oo dhowaan loo magacaabay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waana hay'adda ugu muhiimsan ee dalka. Shirka kadib waxaa ka soo baxay qodobo dhowra. Waxaa warbaahinta la wadaagay agaasime ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Ilaah baa mahad iskale, dalka amnigiisu aad iyo aad u soo hagaagaya, midka caasimadda iyo midka guud ee dalka intaba. Khawaarijta dagaal xoog leh ayaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed kula jirta iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Caasimadduna waxay ka mid tahay meelaha muhiimka ah, madaxa ama maskaxda dadka Soomaaliyeed ah. Waxaa laga hadlaya marka sidii ammaankeeda loo xooji lahaa oo waqtigii la geliyey mid ka badan loo geli lahaa. Hay'adaha halkan maanta iskugu yimid ee kala duwanna dabcan qayb walba dowray ku leeyihiin amniga. Marka dowrkaas ay qayb kastaa ku leedahay in la mideeyo, la xoojiyo, isku sina maaragtay loo saaro focuska loo saaro ammaanka degmada. Dabcan waxaa ku yaalla saldhigaa ku yaalla, waxaa ka qayb ka howlgala hay'adihii ammaanka, waxaa ka howlgala maamulkii iyo shacabkii intaba. Intaas sidii la isugu xiri lahaa oo khawaarijta ku dhuumaalaysanayda looga hortegi lahaa, dadka amni darrada wada looga hortegi lahaa, wax allaale iyo wixii amni darro ka qayb qaadan kara looga shaqay lahaa, looga hortegi lahaa ayaa maaragta laga hadlayo. Dabcan fikiro fara badan oo waxtar u leh amniga laysku dhaafsaday, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in laga salgaaro in shaqo la amro, la isku diro, qof walbana uu ka soo baxo dowrka uu ku leeyahay amniga uu ku leeyahay iyo awaamirtii halkan ka baxday inay maaragta qof walba uu fuliyo. Shirkan wuxuu daba joogay shir weyn oo 17-kii bisha maalintii Arbacada madaxweynaha Jamhuuriyadda uu shir guddoominayay oo taliska booliiska, taliska dhexe booliiska ka dhacay oo hay'adahan oo dham ay joogeen. Marka asagii ayaa maaragtay ficil ahaan loo bedelayay iyo sidii looga sii shaqay lahaa. Xaqiiqatan shaqaana la kala qaata. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir degan hay'adaha ammaanka iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay dadku waa inay ka fooljignaadaan waxyaalaha maaragtay aan la aqoon wax ku jira oo jidka ay dhigayaan, wax kastana la dhexgeli karo. Marka ogow muwaadinow, haddii adiga intaad qashin soo qaadid, jawaan ku jira ama wax kale ha ku jira, kartoon ku jira, aad laamiga dhigtid ama jid dhigtid, in lagu arki karo inaad ka shaqaynaydo amni darre, inaad ka shaqaynaydo. Maxaa yeelay midka amni darrada ka shaqaynaya bac wax ku jirta aan la aqoon iyo bac miino uu ku sido iyo bac maaragta uu waxyaale ammaanka qalqalgelinayo uu ku siduu laamiga soo dhigayo, asagii miyaa tahay mase waa ka duwan tahay? Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad ka dheeraatid wax kasta oo keeni kara magaaladana bilic xumo u keeni kara, amni darrana u keeni kara, inaad ka dheeraatid.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.